Wafdigan wasiirada ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalintii shalay kasoo qayb galay aaskii qaran ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey oday samatalis xildhibaan Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe ayaa waxaa habeenkii xalay kulan maamuusa u sameeyey meer ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagweyne. Waxaana kulankaasi ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, afhayeenka madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha shirkadda Telesom, madax dhaqameed, agaasimayaal guud iyo dhalinyaro. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakusa, Mujaahid Xasan Gure, agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo shaqogelinta, Garaad Jaamac, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan.
Caqligii aynu maanta aasnay, Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Adduunyadana mid baa iga dardaarman ah: Cabdikariin madaxweyne muu ahayn, ganacsade taajiroo lacag fara badan haysta muu ahayn, sheekh meel halkaa diinta ka mariyo oo la yaqaano muu ahayn. Haddana wuxuu ahaa ninka saddexdaba ka sarreeyey ee aynu dhammaanteen isugu nimi. Nolosha intaad ku nooshahay gaadhiba kari maynee, aynu wuxuun kaga dayanno in maalin aaskeenna sidaasoo kale loo yimaado, iyadoo waxaa laynagu jamanayaa ay tahay wanaag aad dadka u gashay oo keliya.
Oo ay taasi muujinayso inaynu nahay dad walaala ah oo dhiig iyo dhaqan iyo dhalasho iyo diin iyo dal iyo intaba wadaaga. Dabeeta uu ku maamuusay maayar ku-xigeenku maanta in halkan afurkan aynu isugu nimaadno.
Kale waa isaga dhownahay. Marka aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Xaajigiina Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waxaa u markhaati ahayd intii qof ee maanta isugu timid, inta aan soo gaadhin ee telefoonka iyo social media ama warbaahinta kala duwan isu marinaysay, soo marinaysay tacsida ayaa markhaati u ah Xaaji Cabdi cidduu ahaa.
Qarannimada Somaliland iyo wadaniyaddu waxaan u malaynayaa iyadu mid kaftan ku jirta ma aha.
Mujaahidkii nabadda oo loo wada qirsan yahay buu ahaaye. Ilaahay subxana wa tacaala jannooyinkiisa ha geeyo. Waynu aad iyo aad baynu ugu celcelinaynaa.
Geesta kalena, wafdiga ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Hargeysa kulanka maamuuska loogu sameeyey ayaa waxa ay ka mahadnaqeen kulankan uu sameeyey maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Qabanqaabada xafladdan uu soo qabanqaabiyey mudane Cabdicasiis, maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa, uu soo qabanqaabiyey oo aada ugu firfircoon qabanqaabadii iyo soo dhoweyntii iyo isku xidhkii wafdiga ka yimid deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta iyo shacabka Somaliland, si gaaraan ugu mahad celinaynaa mudane Cabdicasiis.
Qaranka Somalilandna si gaariya waxaan ugu taxsiyeynaynaa xaajiga. Xildhibaan buu ahaa, calaamad weyn oo Somaliland ay leedahay buu ahaa.
Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne.
Ugu mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa oo xafladana inoo soo qabanqaabiyey, runtiina ahaa isku xidhaha waftiga inooga yimi kelilka.